Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 lagu joojiyo siigada, gaar ahaan dumarka ku walfa, haweenka ama dumarka siigaysta ee ku walfa ayaanu ku soo qaadanaynaa 10 lagu joojiyo siigada. Marka qofka uu samaynayo waa lagu kala aragti duwan yahay waxyaabaha ku qasba. Dadka muslimiinta dad badani waxay aaminsan yihiin siigada qofku haddii uu siigaysto inuu yahay qof aan maskax ahaan caadi ahayn, qof waalan inuu yahay, ama qof la sirxay, ama qof ili ku dhacday, ama qof dhibaato kale gaadhay inay tahay. Dhinaca kale, dadka iyagu aan muslimka ahayn waxay aaminsan yihiin siigada dadka inay ku ridi karto ama ay ku sababaan waxyaabaha ay ka mid yihiin depressionka iyo mental illnesska, xanuunada ku dhaca maskaxda iyo niyad jabka. Tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin waxa sigaysta dadka nolosha nacay, dadka xabsiyada ku jira, dadka aan guurka awoodin, dadka aan cid jeclaata ama cid yacnihii ma garanaysaa noloshooda qof ay saaxiib la noqdaan waaya. Dadkaas ee nolosha nacay ka quustay ayaa siigaysta. Xanuunada maskaxda ayaa ku sababay dadka qaar leeyihin qof aan iskantarooli karayn oo aan isqaban karayn. Dabcan aragtiyahaas aada ugu kala duwan yahay. Bal haddaba innaka waxaynu doonaynaa 10 kaa caawinaya sida ugu dhaqsaha badan siigada inaad joojiso. Marka koowaad, nasiib wanaag haddii aad tahay qof muslina, waxaad ku jirtaa xayndaab adag oo ilaashan oo markaa fursad kuu siinaya inaad joojin karto. Qodobka koowaad waa cibaadada, Alla kacabsiga iyo qofku inuu Ilaahay u laabto oo uu cibaadaysto. Waa arrinta aanay dadka muslimiinta ay haysan ee hadday ogaan lahaayeen mar hore ay xanuunkan ay iskaga daweyn lahaayeen. Qofku inuu cibaadaysto, cibaadadu qofka xumaanta way ka reebtaa. Salaada haddii uu joogteeyo, salaadu qofku inuu xumaan ku dhaco way ka reebtaa. Qodobka labaad waa guur. Waxaynu ogsoonnahay maanta dumarka marka laga hadlayo dhinaca sigada, aragtiyaha qaar baa odhanaya sababahay u siigaystaan waxaa ka mid a gabadhii nin ma shukaansan karto, nin uma tegi karto, iyadu decision maker ma ahoo go'aan ma qaadan karto, oo nin intay u tagto ma shukaansan karto oo ma odhan karto aan ku guursado, ilaa iyadoo loo yimaado. Fursaddaasay sugaysaa la jeclaado, guur loo soo bandhigo oo la guursado maahaana iyadu ta go'aanka qaadan karta maaha. Markaa sababaha ku badiya ayay ka mid yihiin dumarku siigada. Haddaba guurka siyaabo badan bay gabadhu ay isku soo bandhigi kartaa. Haddii qof wanaagsan hesho, inay la hadasho waa muhim. In qofka ay ka ag dhowaato sidii dhaqankeennu ahaa, qof ay istiraahdo qofkaasu noloshaada oo anfacaya waad guursan kartaa, ay siyaabo kala duwan ay ugu soo bandhigto, ay ugu muujisay inay doonayso inay guursatana way samayn kartaa. Qodobka saddexaad waa mashquulka. Mashquulku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka u muhimkaa ee siigada lagu joojiyo. Shaqada, camalka iyo qofku inuu firaaqada iska ilaaliyo oo uu aada u mashquulo waa qodobka saddexaad ee runtii isaguna aadka u muhiimkaa in lagu joojiyo. Qodobka afraad waa wehelka. Inta badan dadka siigaystaa goobaha cidladaa bay ku badan yihiin, ama xilliga qofku uu siigaysanayo waa maruu meel cidlaa joogo. Markaa cidlada in laga ilaaliyo qofka ama uu iska ilaaliyo oo saaxiibo badan yeesho oo akhyaartiisa la joogo oo inta badan uu ka taxadaro inuu siigada gooni ugu baxo ayaa muhima. Weliba dadkani markay ku walfaan, aakhirka waxay ku ritaa xanuun in qofkii uu gooni socodba noqdo oo meelahaas uu hawlihiisa la galo oo xaaladiisu ay halis noqoto. Qodobka shanaad waa shukaansiga aan habboonayn. Hadallada dareenka keeni kara ee dhowaanahan inagu soo badanaya markay dhalinyartu shukaansanayso inay iska daayaan, oo qof aan kula joogin oo aan xaaskaagii ahayn ama naagtaadii aan ahayn ama ninkaagii aan ahayn in dareen kuu qabto, waxyaabaha keena hadallada qofkuu ka hadlaya haddaad aragto hadalla aan anshaxaya asluubta ku saabsanayn kicin kara dareenka, inaad go'aan ka qaadato oo aad iska dayso. Haddii laakiin hadalladaas sii dhegaysato, saameynta jidheeda yeelan karaan ayaa iyaduna keeni karta dareenku inuu kaco oo weliba arrintani siigadu sidaa ay ku dhacdo. Qodobka dabcan lixaad waa social mediaha qofku inuu iska limit gareeyo.
Inuu aad iskaga yareeyo, gaar ahaan weliba dhinaca positiveka inuu ka. Social mediahu waa mindi laba afle. Wacyigelin baa ka socota, wacdi diiniyeed baa ka socda, warar baa ka socda, wanaagyaa ka socda, ixsaan la samaynayaa ka socda. Kuwaa inaad dhinac ka raacdo, weliba adigoo kuwaa laftooda aan isku badinayno, wakti kooban siinaya. Laakiin haddii mawjadaha kale aad dhex dabaalato oo TikTok aad gasho oo Facebook aad gasho oo YouTube aad gasho oo meeshaa waxaa saa isku dhex jiidhaya aad dhex qaato, iyaduna dawkhaad kale ay keenaysaa. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha xilliyadan dambe siigada badiyey. Sababaha inta badan waddamada siigadu ay ku badan yihiin waxaa ka mid a waddamada guurkoodu uu xadaysan yahay ama shuruudaha adagi ay ku xidhan yihiin. Guurka laftiisa in aad loo qafiifiyo ayaa muhima si dhallinyartu arrintan aadka ugu foosha xun ay uga badbaado. Qodobka dabcan lixaad, toddobaad baan u jeedaa, waa xusuusaha xunxun oo qofku maskaxdiisa ka iswipe gareeyo. Waxaa jiraya qofku waxyaaba ku keeni jiray markuu doonayo inuu siigaysto inuu xusuuso xunxun uu isxusuusiyo ama maskaxdiisa inuu dib ugu celiyo markii uu siigaysan jiray wixii uu samayn jiray iyo wixii uu ku siigaysan jiray ee dareenkiisa kicin jiray, taasoo keenaysa markaa inuu dib u bilaabo. Markaa xusuusaha xunxun ee dareenkaaga kicinaya ama keenaya inay arrintani ay timaado inuu qofku iska joojiyo. Qodobka sideedaad waa self proud. Self proudnesska waxaa la yidhaahdaa qofku inuu naftiisa uu ahaado qof aad ugu qanacsan oo aada happy ugu ah oo aada ugu kalsoon oo naftiisa jecel. Sababtoo ah dadka inta badan siigaysta waa dadka naftooda ka quustay, waa dadka guur ka quustay, waa dadka markaa mustaqbal ka quustay. Dadkaas ayaa waxay yihiin dadka ugu badan ee siigaysta. Markaa naftaada inaad proud ku noqoto, inaad sare u qaato, inaad ku faanto qiimaha naftaada, inaad aada u ilaaliso oo aad saraa ugu qaato oo aad ku xisaabtanto mustaqbalka inaad nolol fiican iyo guur iyo mustaqbal aad yeelan doonto. Qodobka sagaalaad waa gamcaha oo aad ka ilaaliso xubnahaaga taranka. Inta badan qofka biyaha siigada ku yimaadaa kama yimaadaan ilaa xubnihiisa iyo gamcihiisu ay istaabtaan. Taa inaad aada uga taxadarto oo aad uga fogaato. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waa firaashka jilicsan ama maryaha jiljilicsan inaad ku seexato ee iyaguna xubnahaaga xadantaynaya ama dareenka u keenaya. Kuwaana inaad ka fogaato oo meel adag ilaa inta waxaan aad ilaaweyso oo aad aada uga taxadarto oo meel aan liicayn ama aanad raaxo ka helayn inaad seexato. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.